Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa ka warbixiyey safar uu ku joogo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun dalka aynu jaarka nahay Jabuuti, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xamsow, sidaanu arkinayba Barkhad wuxuu ku tegey Jabuuti, martiqaadu ka helay dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Socdaalkiisu martiqaadka ayuu ku tegey. Dabeyninkii ka warhaynay ee arkaynay si maqaan sare ah in lagu soo dhoweeyey oo gasarka madaxweynuhu ku soo dhoweeyey, ra-iisul wasaaruhuna si fiican usoo dhaweeyo, biladaa u xidhiyey. Aada iyo aadna ma ogtahay dee waan ugu mahad celinaynaa walaalahayga Jabuuti sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen Xildhibaan Barkhad oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa Somaliland. Annagoo uga mahad celinaynaa khaas ahaan reer Somalilandna codkaas uu maanta meel walba ku marayo ay siiyeen iyo kalsoonida ay siiyeen inuu ugu adeego shacibka reer Somaliland. Kolleyba kamana marna inuu dowladda Jabuuti uu kala soo hadli doono arrimo ka khuseeya Somaliland, sidii loo sii xoojin lahaa maogtahay walaaltinimada iyo maogtahay de isku tiirsanaanta labada dal ay isku tiirsan yihiin kama maarma. Ta kale waxaan Xamsow ku sheegaya anugoo kaga faa'iideysanaya su-aashan aad weydiisay, May, bisha May kulley ba anagu waxaan oranaa bil iska barakeysan. Waxaa weeyaan 18-ka May waxay ku astaaneysan tahay ama ay ku suntan tahay gooni isku taaggii ama dib ay ula soo noqdeen Somaliland madax banaanidooda, oo dee loo dabaaldego 18-ka May. Waad aragtay soo ma ogtahay loo weyneeyo. Waxaana ku suntan tahay dee dad gaara ayaa usoo halgamay, oo inkastoo Somaliland ay ka wada dhexayso 18-ka May oo si loogu dabaaldego, haddana asnaan si karin anoo May aan ka baxayn. 31-ka Mayna waxay ku suntan tahay, annaka way nagu weyn tahay, waa maalintii Soomaaliya ama Soomaalidu jeelashii ay nagu xidhatay 100-ka sannadood ay nagu xidhatay. Waa maalinta walaalaha reer Somaliland ay garteen inay jeelasha naga jibiyeen, naga sii daayaan, xornimada ayadna noo sii daayaan, leanno in badan sanado badan ayaan jeela lagu jirnay. Waxaanan ka fekeri jirnay, war jeelashan qufuladan ku xidhanay sidee furayaal loogu helayaa? Mooskajiin baa lagu jarayaa, ma furayaal baa loo sameynayaa? Waxayba noqotayba Ilaahay uu dhib yareeyo in qufuladii fartuun la saaro, quful buu iska furmuun fartuun. Marka fartaas ayaa qufuladiina laga jabiyey. 31-ka May annagana si gaara ayay noo taabanaysaa insha Allahu tacala. Waxaan ka dhigan doonaa maalin aan xusno sida 18-ka May ayaanu insha Allah ka dhigan doonaa.
Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.